Duca nebi ku ducaysto Qur-aanka ugu dambaysana waata Nebi Nuux ku ducaynayo, iyaduna waxay ku saabsantahay aakhiro. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahay ow buu leeyahy, dembigayga dhaaf aniga iyo waalidkay iyo mu'miniinta intan gurigayga soo gashay ay raacday iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaantoodba Ilaahu dembigooda dhaaf, inta daalimiinta iyo gaaladana Ilaahu halaagunu kordhiguu ku duceeyey. Waa ducada ugu dambaysa Qur-aan ku taalle nebigu ku ducaynayo. Idan aakhiro iyo adduunba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamaya iyagoo ku ducaynaya. Haddaad markaa eegto ambiyada ducooyinka ku soo arooray Qur-aanka ku yaalla, duco wax kasta oo aynu isdhahno innagu waa baciid way ku duceeyeen. Ducooyina inay Ilaahay guul weydiisanayaan, oo Nebiyullaahi Nuux Qur-aanka waxaa ku soo arooray in badan isagoo Ilaahay baryaya oo leh: "Rabbi insurnii bima kadabuun, innii maqluubun fantasir." Waxaa soo arooray ducooyin uu nebi isla Nebi Nuux habaaraya kuwa kale gaaleedna: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara", ilaa uu midh ha ka reebi buu leeyay kuwa gaaleed. Laakiin waa goorma? Waa markuu 950 sannadood u yeedhayay diin kala quustay, markuu si kasta u qiimeeye u arkay inaanay waxba ka jirin. Hanuunkana waa loogu ducayn karaa haddii dee dad laga rajo qaba ay yihiin. Oo xadiidkii Bukhaari, Tufayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray, nin reer Dawsa, qabiiladii Abu Hurayriya ka dhasheen, qabiilkaa odaygii caaqilka u ahaa ama odayga u ahaa oo ah raggii ugu horreeye Maka ku islaamay, ayaa tolkii qabtay. Dabeetana in badan buu Ilaahay ugu yeedhay, in yar baa raacday, xoogaa ayaa raacay, laakiin tolweynihii way diideen diinta. Markuu ka quustay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows si kasta ula hadloo diide, Alle iyo rasuulkiisii diide." "Casat wa abat," buu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisii waa caasiyeenoo waa diideen, ee Ilaahay rasuulkiisiiyo maanta waxaan kuugu imi, buu yidhi, inaad habaarto kuwa in Ilaahay balaayo ku rido. Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taagay. Dadkii markaasay yidhaahdeen: "Dows halaagsantii, Nebi Maxamed baa hadduu habaar ugu dhaqaaqay kuwaasi halaagsame." Nebigu muu habaarine, wuu u duceeyey. "Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim," buu nebigu yidhi. Ilaahow reer Dows hanuuniyo ii keen, buu ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hanuuni oo ii keen. Ficlan way hanuuneen, waana yimaadeen oo dadkii muslimiinta difaacayay markii dambe ayay ka mid ahaayeen. Laakiin Nebi Nuux waa markuu nimankan ka quustay ee diin la-aantooda 950 sannadood war ku waday ay waxba ka dhegaysan waayeen, ayuu arkay xataa kuwooda dhashaa inay gaalnimadu ku korinayaan. Markaasuu Ilaahay baryay isagoo leh: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina da ilaw mid guri dega ha ka reebin," buu yidhi. Mid guri dega ilaw ha ka reebin, buu leeyay. Ayuha alaxiba, darsigeenoo dhami wuxuu ku saabsan yahay inaynu badsanno Ilaahay baryadii. Dadkii saalixiintii iyo ambiyadii saasay ahaayeen. Wax kastoo maanta innaga agteenna laga yaabo inay baciid yihiin oo fog yihiin, ambiyadu Ilaahay way weydiisteen, Ilaahayna isagoo ka aqbalay buu Qur-aanka inoogu tilmaamay, iyadoo cadow ka adkaaday oo laga xoog batay oo ay baryayaan oo leeyihiin: "Ilaahu noo hiili," iyagoo dhali waayey qaar ka midi oo gaboobay oo 80 jiro iyo wax la mida gaadhay, iyagiyo islaamahoodiiba gaboobeen, oo Ilaahay baryayoo le: "Ilaahu walad saalixaysii," oo Ilaahay siiyoo leeya islaantan uu hagaajino, walad saalixaa la siiyey. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa ambiye bukootay oo xanuunsatay oo muddo jiiftay oo Ilaahay weydiisatay inuu caafimaadyo ka kacay. Waxaa Ilaahay kaga warramaya kuwa kurbaad kala galay oo Rabbi ka saaray. Waxaa Ilaahay ka warramaya kuwa acdaadoodii Alla halaagay. Idan waxaasoo dhan haddaynu aayaadka Qur-aana in yar dib u milicsano, Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux oo 950 sano intuu dacwo waday waxba laga dhegaysan waayey, oo isaga iyo wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yari ku soo hadhay.
Ilaahay baa wuxuu leeyay walaqad naadaanaa Nuux. Waxaa xaqiiqaa baa Ilaahay leeyay inuu noo yeedhay Nebi Nuux baa noo yeedhay baa Ilaahay leeyay. Ilaahayse muxuu isku sifeeyey marka? Falanicma almujiibuun baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Kuwa ajiiba annagaa u nimco badan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Yacni markiiba waa ka aqbalay baa Ilaahay leeyay baryadii. Baryadiisu aayaddani waxay tilmaamantay walaqad naadanaa, waa yeedhay. Muxuu ku yeedhay? Aayaad kalea Ilaahay ku tilmaamaya: innii maqluubun fantasir. Rabbow, waa layga xoog batay, ii gargaar buu leeyahy. Rabbi insurnii bimaa kadabuun ayuu Ilaahay ku baryaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, jawaab sariica ayaa Rabbi siiyey: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir. Nabiyullaahi Nuux, Ilaahu waa layga itaal roonaaday ee ii gargaar buu Rabbi ku baryey. Ilaahayna wuxuu leeyay cirkiiyo dhulkaan isu fura. Dhulkii caadiga ahaa ee degaanka bini aadamku deganaa ayaa Ilaahay mar qura bad ka dhigay. Waa dhulkii caadiga la deganaa ayaa Ilaahay bad ka dhigay. Cirkana biyaan ka soo daayay baa Ilaahay yidhi, dhulkana dhammaantii il baan ka dhigay. Lama odhanin cuyuun alardi baanu furray, dhulka ilihiisii ishii biyee dhulkaanu furray lama odhanine, dhulkaba il baanu ka dilaacinay baa Ilaahay leeyahy. Dhulkoo dhan baa il noqday biyeed. Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowma saw'in faaqraqnaahum ajmaciin. Ilaahay wuxuu leeyahay kurbadii haysatay iyo dhibtii haystay waa ka fayday Nebi Nuux. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah baryadiisii siduu aqbalay.